Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano. Gabadhan waxaa hadda aan u dhahna loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala dhahay 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin.
Xog cusub ayaa ku soo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis, horena ay maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaankuba laba jeer oo kala duwan dil toogasho ugu xukumeen. Warqad 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in qoyska Sayid Cali ay la macaamileen awoowaha carruurta, Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed Cabdulaahi Warsame, islamarkaana uu ka oggolaaday inuu diyo qaato maadaama uu wakiil ka yahay carruurta ay dhashay marxuumad Luul oo uu aabbo u yahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi oo isna Allaha u naxariistay horey u geeriyooday. Qoraalka warqadda oo sida ku cad lagu soo qoray safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga ayaa Maxamed Cabdulaahi Warsame waxa uu ku caddeeyey inuu diyaar u yahay qaadashada diyo qaybta ay carruurtu yeeshaan. Warqadda oo la sheegay in la gaarsiiyey maxkamadaha dalka ayaa ku soo aaday xilli ay maxkamadda racfaanku ay bishii lasoo dhaafay mar kale dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla mar ahaantana hadda uu kiiskiisu hor yaallo maxkamadda sare oo uu racfaan u qaatay. Kiiska eedeysana Sayid Cali ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyada oona la xasuusto in dhowr jeer ay maxkamaddu dhegeysatay kiiskan oo ah mid ugub ah, islamarkaana nuuciisu ku cusub yahay Soomaaliya. Cabdicasiis oo ah aabbaha marxuumad Luul Cabdilcasiis oo tiro dhowr jeer warbaahinta ka soo muuqday intuu kiiskan socday ayaa sheegay inaanu marnaba qaadan doonin diyo, islamarkaana uu gabadhiisa cadaalad uuna ku qanacsan yahay go'aanka maxkamadda.
خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، إلى آخر الآية. وقال تعالى أيضا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. الحمد لله، waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Awalan Allah subxana watacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra-iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leenihi. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda Iyaga isfoongaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna loo qisaaso waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigata sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala dhahay 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaadna ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumiyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kaa ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik, walaashaa waxaad la jecleen ha ku samayn gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday ya. Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato oo wakti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reedin anaga, xukun wuu dhacay. Wallaahi hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintan dowladda ka rabnaa anaga.
Lama oga sida warqadan soo baxday iyo go'aanka awoowaha carruurta marxuumad Luul Cabdilcasiis uu wax uga beddeli karo kiiska Sayid Cali iyo xukunadii hore loogu riday. Marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa labadii bishii labaad ee sanadkan 2024-ka u geeriyootay dhaawac la sheegay inuu ka soo gaaray ninkeedii oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud.